Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiin, Rabbi haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka ee ciwaankiisa la yiraahdo ama magaciisa la yiraahdo "Hagelin xiriir noocaan ama nooc kastuu yahayba, xiriir iyo calaaqo hagelin adoo aan imtixaanka kan samayn." Imtixaankan laba qodob baan kusoo koobaynaa oo idiin muhiima, insha Allahu tacaala. Yacni qof walba haddaynu fiirino, xiriir kastuu leeyahay inuu xagga farxadda u dhaweeyo iyo guusha ayuu ka rajeynayaa. Qofaad xiriir leedihiin, qofaad isu doonantihiin, qofaad isqabtaa, intaba waxaa qofkaa ka rajeynaysaa ama aad ka filaysaa in nolosha niska adigu aad haysid mooyaane niska kale oo isagoo ku gaarsiiyo oo horey kuu kaxeeyo, oo bimacnaa aada isla jaan qaadaan. Qofba qofka kale caqligiisa, maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo shucuurtiisa, waxaasoo dhan inuu soo dhawaado, isu soo dhawaansho iyo wixii kaa dhimanaa inuu kuugu daro oo horey aada u socotaan baad ka rajeynaysaa. Wax kastoo aad sameynaysid, ganacsiga aad sameynaysid, waxaad ka doonaysaa inaad faa'iido ka gaartid, lacagtii iyo xoolihii kaa galay mid ka badan oo maaragtay raasumaalkii ka badan oo faa'iida inaad heshid baad doonaysaa. Ma doonaysid in khasaartid, maalinka waxba lagaa gadan waad naxaysaa. Yacni hakada wax walbo noloshaana iyo wax kastoo aad sameynaysid, waxaad rajeynaysaa waxa adiga kaa dhiman aad isleedahay alleelaha waxaasaa kaa dhiman ama aada uga baahan tahay waxaan inaad ka heshid. Si kastoy noqotaba, xiriir markaad sameynaysid ama xiriir aad gelaysid, laba qof oo kastaba xiriir ay sameynayaan, rag iyo dumarba, qofka aad xiriirka la sameynaysid caqliyadiisu inay soo jeedo, caafimaad qabto, intaanan xiriir iyo badahaasi la sii gelin iyo meelaadan hadhow iska qaban karin, see u ogaan kartaa caqliyadiisaas inay fiican tahay iyo inay tahay mid xun? Yacni positive iyo negative, qof ah dhinaca wanaagsan ama dhinaca xun wax ka fiirinaya, labadaas see ku kala ogaan kartaa qofka kan suusan badahaasi kugu tuurin? Dabcan markaynu ka waramayna labadan qodob iyo casharkan aan arrinta uga waramayno, macnaheedu ma ahan haddii imtixaanka kan uu ku dhaco in yacni khalaas ay tahay arrintoo aad ka tillaabsanaysid oo aada xooreysid. Macnaheedu saas maaha. Waad u caqli celinaysa. Waxaa laga yaabaa inaad dhinac wax ka tusto, tiraahdid saan waad ku khaldanayd, saanaa sax ahayd, xaggaa dad ka firin lahayd baa guusha ahayd, imtixaankii waad ku dhacday. Haddii markaasi uu kugu jawaabo wallahi sax waayo, dee waa run oo marka halka aan ka fiirin lahaa, haddaan xagga ka fiirin lahaa saasaa saxnayd. Hadduu saa cududaara sameeyo iyo khaladkiisaasuu imtixaanka ku khaldamay uu ka makhraati kaco, waa fiican yahay markaas, maasha Allah. Laakiin hadduu kuu keeno n n n iyo anaa kaa saxan iyo madax yaraantaadii caqliyaraa ku darsatay iyo waxaan maxaad noogu keenaysay iyo awalba maxaad ula jeeday iyo sheekooyin noocaas adigoon ku cajiibin haddii uu kula imaado, ogow qofkaasi waa qof negative ah, waa qof dhinaca fiicnayn wax ka fiiriya oo aan cududaaran, khalad kastoo xataa galaba ictiraafin, waa qof asaga aaminsan inuu kaa saxan yahay mar walba, kaana saxnaan karo. Hadhow marka xiriirkiinu hadduu weynaado oo aad isla socotaan ama aad isguursataan oo khaladkaa galo, waxaa laga yaaba inuusan aaminsanaynba khalad inuu kaa galaba. Qof marka wuxuu kugu noqonaya hadhow lakada ama aan la fahmi karinba dhaqankiisa ama fahamkiisa in la gaara ay aada iyo aada u culus tahay. Imtixaanka kan waa maxay? Imtixaankan waxa waaye, sida idiin muuqata waraaqdaas waxaa ku qoran wareeg yar, yacni wareeg baa halkaa idinkaga qoran. Waraaqdan waa waraaq cad oo bannaan. Halkaa marka waxaa idinkaga muuqda wareeg. Wareegga marka waxaa ku dhex yaala dhibic madow ayaa halkaa ku taala. Wareeggan marka waxbuu ka turjumaya. Tusaale oo kale, sawir noocaan u dhigan ayaad u dirtay. Waa imtixaanka koowaad. Laba qodob way waxaynu soo qaadanay. Qodobka koowaad wey wareeg noocaan aad u dirtay, dhibicna kule meeshaasi aad arkaysaan dhexda ah dhibic madow. Intaan dhexda oo geesahana ama halkaana waa cadcaddahay. Wareegaas diilinta madow baa dul saaran, dhibicdaasna halkaasay ka saaranta. Haddii markaa sawirka noocaas matalay aad u dirtid, jawaabna uu soo bixiyo oo tiraahdid, macnaha imtixaan ahaan baad ugu dirta, yacni maskaxiyan qofka inaad u tijaabisaa rabtaa iyo caqliyan xaggee khaladku ka jiraa. Haddii uu dhibacdaas madow uu awoodda saaro, uu yidhaahdo halkaa waxaan uga jeedaa dhibac madow, adigu waxaad tihi halkaan maxaad uga jeedaa, maxaa saxan, maxaase khaldan, yacni wareegan iyo waxa ku dhex jira. Hadduu marka aragtida koowaad iyo jawaabta koowaad uu bixinayo ay tahay dhibicda madow inuu fiiriyo, yidhaahdo meesha waxaa iga muuqda dhibic madow, maxaad ka wadaa? Oo qofkaasi qof khalad wax u fiiriyey waaye, imtixaankiina waa ku dhacay. Maskaxiyanna si wanaagsan oo bimacnaa Horeysa oo ma fakerayo, leanna hadduu si wanaagsan u fakerayo, dhinaca positiveka u fakerayo, wuxuu fiirin lahaa wareegga. Wuxuu dhihi lahaa: waxaa ii muuqda wareegaas, waxaa wareegga dhexdiisa waa wareeg cad weeye, dhibic madow baa kasii dhex jirta. Markuu saa u fakero waa fikir fiican, yacni wuxuu arkayaa in noloshu ay nolol cad tahay inta badan, nolol bilaa khalada, nolol farxadeed inay tahay, laakiin dhibic madow ay saameyn karto oo wixii khaladaada wasakheyn karto. Marka qofka qof hadhow cududaaran kara hadduu khalad sameeyo, ama ku cududaari kara, ama fal hadduu sameeyo yani ka fasir celin kara, macnayn kara. Halka marka wuxuu fiirinayaa hadduu yani dhinaca iyo khaladka, marka dhinaca negativeka hadduu mar kasta fiirinayo, dhibicdaa madow buu arkaya. Marka khaladkaa madow yar baa u muuqda, khaladkaas yar keliya u muuqda. Kan uu fiirinaya wuxuu leeyahay halkaa waxbaa iga muuqda. Nolosha dhinaca kale ay ku wanaagsan tahay ma fiirinayo. Haddaynu khaladka fiirino mar walba, khaladku xataa yar haddaynu fiirino, nolosha dhan waxay isu bedeleysaa khalad. Xitaa intii wanaagsanayd ee badnay xataa ma arkayno. Hadday dadku nimcooyinka tirin lahaayeen, meelahay ku wanaagsan yihiin iyo meelaha qofka khalad ka galay ku wanaagsan yahay, khaladkiisa waa la ilmaami lahaa. Laakiin dhinaca waxay tirinayaan salbiyaadka, negativekay tirinayaan. Saa darteed Alle muxuu leeyahy: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimcada Rabbi ka sheekee. Ilaahay kuma oran dhinacaad ku xuntahay iyo salbiyaadka iyo negativeka ka sheekee, kuma dhihin. Wanaagga iyo dhinacaad ku fiican tahay iyo qofkaan dhinacu ku fiican yahay, noloshu dhinacay ku fiican tahay, mar walba ka sheekee. Mar haddaad tiraahda halkan maxaa kaaga muuqda, oo ku yidhahdo dhibic madow baa iga muuqato, taa un beegsado, ma ahan caqligiisu mid positiveka dhinaca wanaagsan u shaqeynayo. Dhinaca khalad raadinta iyo khalad baa u muuqda bas buu raadinaya. Hadduu soo sharaxo uu yidhahdo halkan waxaa iga muuqda wareegaas, wareegaa cadaan baa ku dhex yaal, meel cad waaye, dhibic madow baa kusii taalla, nolosha dhinaca wanaagsan buu ka fiirinayaa biidn illah. Taasi waa imtixaan. Labadaasi aragtidiisu meeshay fiiriso waad ku kala imtixaami kartaa. Qeybta kale waxa weeye koob biya oo kale ama koob wax ku jiraan, sawir ha ahaado ama sidaan oo kale caadiga ama sawir gacan ku samaysa ha ahaado. Adugu waxaad u dirtay sida halkaan kaga muuqataba koob ama shay wax ku jiraan laakiin aan buuxin, haaf waaye, nus, intii badan waa maqantay, intaa waa faaruq, marka waa bannaan. Sawir noocaan oo kale aad u dirtay, waxaa tiri marka halkaa maxaa kaaga muuqda? Hadduu yiraahdo waxaa iga muuqda koob wax ku jiraan oo nus ah, tusaale kale biyaa ku jira, biyo nus ah ku jira, uu halkaan marka horeba fiiriyay inta ku jirta, qof positive iyo wanaag qalbigiisu iyo maskaxdiisu u fakeraya ma aha. Qof waxa weeye markaa caajislow ah. So wuxuu rabaa wax dhisan in maaragtay mar walba iska cuno oo iska diyaarsan. Lianna hadduu fiirin lahaa dhinaca bannaan, waa qof shaqo diyaar u ah oo buuxinaya meeshaan bannaan, waa qof dadaalaya oo keenaya wixii lagu buuxin lahaa ama lagu kari lahaa halkan bannaan, waa qof wax kugu siyaadinaya, wax kugu soo kordhin kara. Laakiin inta yar hadduu fiirsado, dheeftan yar buu arkaa. Dheeftan hadday dhammaato talo oo galaaskan maran yahay, muxuu samayn lahaa? Waxba siyaadin mayo, wax siyaadin mayo. Qof fadhida way, horumar ma lahan, dhinaca horsocod ma lahan. Isaga dhan marka wuxuu fiirinayaa qof faa'iido uu diyaarsaday bes. Haddii laakiin uu ku yidhaahdo waxaan u jeedaa galaas yacni qeyb maran tahay, qeyb baa maran, wuxuu dareemaya qofkan mas-uuliyad, qeybtaas adaa lagaa raba oo nolosha matalaya. Waxaan galaas keliya biyo meesha ku yaalaan maaha, noloshiibuu matalaya. Marka intaan inaad buuxisaa lagaa rabaa, intaan inaad dadaalkeeda keentaa lagaa rabaa, intaan wax ku dartaa lagaa rabaa. Leanna xiriirka sidiisa lagu sheegayaba iyo guurka lagu sheegaya, nolosha lagu sheegayaba waa mushaarako, wadaagid waaye. Haafkaana qof baa keenaya, haafkaana qof baa keenaya. Haddaad haafkii qofkii kale laga sugay adigu aad fiirsatay, intaadina ay bannaan tahay oo meeshii lagaa rabay ay bannaan tahay, wax yani fiican ma aha. Waa qof inta badan fadhiida qofkaas negativena uu yahay noloshiisu mar walba ay tahay. Marka noloshu waa wadaag. Ganacsigan labadan wada samaynaya waa in kana lacagta u keena, kana lacagta u keena, faa'iidadaas mid walba ku xisaabtama, hadba say lacagta u kala badan tahay. Laakiin haddaad faa'iidada qofka kale ku xisaabtantid, taasaa mushkilada. Marka imtixaankan ku samee. Haddii imtixaankan uu ku dhaco oo sidaa aynu aan samaynay ama aynu tilmaanay meelaha yani aan loo baahnayn ama tilmaamaya calaamadda saxda midda kasoo horjeeda, u caqli celi. Waxaad tiraahdaa sidaan imtixaan baa noola jeeday, waanaad ku dhacday. Hadduu ictiraafo waa fiican yahay, markaas qof la sixi karo. Hadduu laakiin ku adkaysto yirahdo maya maya, anaa kaa saxa, maxaa sheegaysaa, ogow khalaas inuu yahay qof aan khaladka ictiraafayn, nolosha qeybtiisana aan ka keeni karin, adigana markaas go-aanka iskale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Mar Rabbi haydan xafido, haydan dhowro. Labadaas qodob baan idan xasuusinayay. Labadan oo keliya maaha, wax kastoo noloshaasoo caqliyan yani hirgeli kara waa samayn kartaa si qofkaad imtixaanka haddii aan la kuuraya aad ugu samaysid. Iskoolka marka imtixaanka la sameynayo, qofka hadduu imtixaanka ku dhaca ardayga lama cayriyo, waa lasoo dhisaa. Marka hadduu ku dhaco soo dhis. Hadduu dhismaha diidan yahay, de waa arday caajislaa, muxuu sheegayaa? Wax uu qaban kara malaha. La jirkiisana Adigu waxaad qaban kartid ma lahan. Baaraka Allahu fiikum.